Soomaaliya dowlad loo sameynayo. Maalintan Telegram ka arkay Ingiriisku soo qorayay, isagoo dowladda Ingiriisiga joogta, safaaradda iyo dowladaha Ingiriisku ay dhaafsanayaan. Marka dee telegramada berigii hore la dhaafan jiray akhris yaan soconaysaa, war dadkan waxba u dhiman ilaa 1961kii 60gii Soomaaliya waa loo diiday moogta inay madaxbanaan lama ogoleen badda, ileen shuruucda may buuxini. Talyaaniguna xornimo ma siin karo oo isagu de isagaa la haystay buu isagu mamnuuc ka haba. Amar waxay ahayd warqadan ay soo dhigaan, mataqaanaa, miiska soo dhigaan, yidhahdaan waqtigaaba July baan la sii xor, waa been. Warqadaas waxa weeye waa warqadii shaqadii uu hayay UN-ta Talyaanigu uu leeyahay UNA, aniga shaqadaas way ga dhamaatay.
Waan ka baxay, haa.
Waan ka baxay ee maaha warqad amar mama siin kara soo xornimo meesha.
Haa, waxay aqoonsi ay heleenba inuu jiro Ma jiraan maanaya mo.
Marka ma jiro. Marka waxaa dhacday inay markaa 11, I think 11 July baa lagu soo ceshay warqadda. Markuu ninkii Aadan Cadde u diray warqadda oo lagu yiri Somaliland hore waanu helnay, ininku xornimadii xagee ka keenteen, seed ku biirteen, warqama haynayno, waxa loo baahan yahay waa treaty baa loo baahan yahay, heshiisyaa loo baahan yahay. Waa lagu soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey. Iyagu maxay ka shaqeynayeen marka? Waxay ka shaqeynayeen sidii loo liqi lahaa bay ka shaqeynayeen. Eeg hadda Telegramkii adduunkina waxay leeyihin, war maxay ka qabanayaan Somaliland oo dal madax bannaani in Soomaaliya oo dowlad dhisanaysa?
Waxay ka dhex qabanayaan, haa.
Marka arrintu waxay odhanaysaa wax badan waxaa iska jira lama odhan karayo. Dee imika soo qaad markaad dee dhegeysid inaan xariista ninkii Cigaal, dee waan ixtiraamayna inagu. Eeg, dhegeysta, ra'yiga siyaasadda waa arrin gooniya, shaqsigana waa ixtiraamayna, wadayaashiina weeye. Wuxuu yidhi maalin hadlay, wuxuu yidhi annakiyo dariiqa socnaanu ka maqlay isku darkii baarlamaanka.
Exactly, haa, saas.
Adaa kuu dhiibayaa. Adigoo madaxweynaad lahayd, prime minister baad lahayd, prime minister buu ahaa, wasiiraad lahayd, bal sidee bay odhan kartaa maanta igu tira adigoo nool oo de wixii fog yahay iyana waxaan doonaan kuu sheegi karaa maanta, laakiin aqli ma galaysa. Dee warqadihii miiska yaalay wax kalay sheegayaan. Marka Soomaaliya inay ku liqdo, ma waxaad rabtay inaad ogaatid 1991kii? Miyaan ahayn inaad baadhido wixii dhacay inaad ogaatid? Miyaan ahayn?
Way tahay.
Iyagu waxay sameeyeen 1958kii bay buug baa lagu qoray, la geeyey UN-ta oo way taallaa UN. Talyaanigu wuxuu sameeyey, Soomaaliya wuu ogaayay aan la siin xornimo la siinayn si loo liqi lahaa baa maxay sameeyeen? Ilaa isagoo Talyaaniga wuxuu kusoo beeray UN-ta loo ogolaaday 55 yaa loo ogolaaday. Marka isaga markaan baarnay suu kusoo galay UN-ta isaga laftiisa, mise markii la ogolaaday waan baarno, waxaan ogaanay albaabkan UNESCO in ka soo galay uu taariikhdiisii wuxuu ku shubay, ka buuxiyey UN-ta, ka buuxiyey, uu ku qoray taariikhdii Room baan lahayn oo bla bla bla. Asaabuu albaabkaabuu ka soo galay isagu 1955 ku soo galay. Mar allaale markuu soo galay, warqadu waxay ku leeyihiin wuxuu doonayeen marka inay UNESCO qabsana iyagu Talyaanigu. After 3 years ayay ka dadaaleen, ayay qabsadeen 58kii ay qabsadeen marka UNESCO. Maxay sameeyeen marka? Isagiiba hadlayo haynaa 58kii warqadii baa haynaa, waxaanu haynaa hadalkiisii uu leeyahay ninkaa Talyaanigii uu leeyahay. Dhegeysta, si fiican dhegeysta. Wuxuu leeyahay association state, laba dal baad maanta Talyaaniga iyo Soomaaliya. Wuxuu ka sii dhigayaa 58kii Soomaaliya inay jirtay oo ay dal hayd oo la kala googooyey, taariikhdeedii baa maanta kasoo qoraynaa UNESCO. Waa 58kii weeye. Eeg hadda. Albaabkii UNESCO baa laga soo geshay Soomaaliya, la soo geliyey oo taariikhdii beenta lagu sii qoray. Adduunku markay baarayaan taariikhda Soomaaliya, UN ay tagayaan, UNESCO bay kasoo qaadayaan warqadii. Waxaa ku qoran meesha Soomaaliya jirto la kala googooyey, xaruntuna waa Xamar weeye. Eeg hadda, waa tamaanta ilaa maantana haysata weeye. Reer Soomaaliya markay joogaan international community la joogaan, ma yidhahdaan laba dal baa isku biira, ma yidhahdaan Soomaaliya jirta, may kulanayaan. Waa kan maxaa
Wax Somaliland la yidhaahdo jirtay ma jirto.
Ma jirto, haa. Warqadana waxay sameeyeen UNESCO been been sii dhigeen. Marka caalamkii inta tan buu ixtiraamaya.
Taas waa mar walba inoo yidhahda waxaan nahay dif, waxaan nahay.
Waxaaba maalin dhaweyd aan dhegeysanaya waraysi laga qaaday mid wasiirka arrimaha dibadda federaalka ahaan jiray oo gadabuursiye ah oo ka sheekeeyey.
Ah, waan garanayaa.
Waad garanaysaa, ka sheekeeyey, wuxuu yidhi wax la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, Somaliland ma jirto buu yidhi. Haddii Somaliland jirto buu yidhi oo 26 June iyagu keligood heleen buu yidhi, maxaa calanka buluugaa meesha geeyey? Maxay calan u samaysan waayeen?
Eeg, waa eeg waxyaalaha hadagoo jahliga, qofku markuu jahli uu ka buuxo uu istiisiinayo oo dad ku jirto waa dhibaato. Adduunka caalamku maaha wax legal ah. Legalku waxa weeye warqada treaty iyo heshiisaa la galaa, oo waad garanaysaa dee Montevideo Convention baa jira lagu heshta dalalka lagu aqoonsadaa. Shuruucda ka muhiimsan calanku haystaan. Hadday sharci noqotona maalintaasba calanka buluugi sharciyan Somaliland baa iska lahayd oo adduunka dee markaa loo sharci loo dhigaya. Laakiin ma soo galo calanku, maaha wax shuruudoo lagu dhigo sharci. Waxay warqadihii heshiiskii wixii ay galeen Somaliland Ingiriisigu saxeexii baa jira, heshiisyadii la galay baa jirta. Waxaas oo shuruuc ayaa dal qof dal reer Soomaalida kale markay waxay ku xidhaan waxay moodayaan calanku inuu shuruud yahay.
Calanku inuu yahay aqoonsigii.
Aqoonsiga waa aqoon, waa waxyaalaha daadagoo dadkii ka xidhay, banaad ka xidhay. Taasina ku daali mayno daweyn, caalamku garanaya, laakiin siyaasiyiinteenna innagana dhibay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maandhow tiraad maqasheen maaha Ismaaciil Cumar Geele buug buu geeyey, UNESCO geeyey, soo maaha?
Waan maqlay.
Waad maqasheen buugga Ciisada, xeer Ciise yidhahdaan, soo maaha?
Ha, oo tii markii dee dir dhaba lagu qabanayay, ha.
Buugga may buugga xeer Ciise waxa intaan lagu qabo waxa laga soo sharciyey UNESCO.
UNESCO, exactly, ha.
Marka caalamkii maxaa laga dhicinayaa? Waa lasoo sharciyeyn, waxaa leeyahay taariikhdu waa saase, Ciisaha dhulkaa deganayaan dal yeeshaan baa loo baahan yahay, xaqna waa leeyahay. Marka Ciisaha reer Somaliland la kiciyo, Ciisaha Itoobiya la kiciyo. Marka arrin baa xaggaa jirto u baahan haddii Itoobiya kala googo'day doonayeen arrintan inay marka waa inay Somaliland la sii xumeeyaa inta Itoobiya dhibaata ka dhacayso. Marka innaka way nagu dhijisan yihiin oo arrimo kale siyaasadeed baa jirta oo dee Somaliland Jabuuti weligaaleed waxay ka shaqeynaysa baaba baabuna imika muu bilaabin dhalinyaroy. 1897kii markii la sameynayey, la sameeyey tareenkii between 1897kii la sameeyey Jabuuti Addis Ababa, halgankaasi waxaa Somaliland lala dagaalamo. Eegada shalay ma hadda. Marka taariikhdaa jirta weliba oo dee maxaa ku dhahdaa, ii sheeg, ninka la odhan jiray ninkii Waalahi Maxamed Waale sayidka hubka yaa siin jiray, xaggaa Faransiiska ka soo geli jiray, yaa keeni jiray? Karl Igar baa keeni jiray, nin Austria baa keeni jiray, halkaa hubka laga soo qaadi jiray si Somaliland loo qabso loo baabi'iyo. Arrimo badan ba tiyaa maanta socota oo kala soo noqotay oo dee fiis kala leh Turkigu ku jiray.
Ha, tii baa haddana ha laynagu bilaabay.
Exactly. Laakiin dee markaa qofku markuu dhulka taariikhdiisa og yahay waa in mar walba ka dagaalama. Laakiin ninkii maxaynu samaynay dee baataajabaad keentay baarlamaankiiba la keenay rag aanan wax allaalay waxna wax taariikh hayn, waxba la soconin, waxba ogeyn, ina yaroo Hargeysa ag meersanayay Burco dhexdii meeshii la keenay. Dhibaata dhacaysa marka waa la iibsanaya, waa la kaxaysanaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka innagu waxaan u baahannahay un inay dadkiinu ogaadaan wixii taariikhda saxda ah ee inay dalkan dal sharciga yahay.
Aad.
Ta labaad, Soomaali weyn weli waa been. Iska ilaaliya kelmadda Soomaali weyn. Ininku inaad tirahdeen Soomaaliya Soomaali weyn maaha, Soomaaliya weyn wey, maaha Soomaali weyn. Eg, ifahma xaggan ka socda anuna dada su'aal weydiiya.
It sound like the same word, Somali weyn, Somali weyn.
Exactly, sound the same, laakiin u fiirso, Greater Somalia maaha Soomaali weyn, waa Soomaaliya weyn. You got the point?
Somali weyn.
Iyo Soomaaliya weyn.
Iyo Soomaaliya weyn. Okay, waa two words.
Waa two different word, laakiin the main meaning waxa weeye Greater Somalia oo Soomaaliya weynaato, kuwa dhul yeelata, adig ku yeelata, Jabuuti yeelata, waa fikradda iyagu qabaan weeye. Laakiin adigu waxaad doonaysay Soomaali weyntu waxa weeye Soomaalo meel kuwa nool oo is ogol. Waa two different ideology. Marka kelmaddaas Greater Somalia ayaa dadka lagu xadaanaya, waa Soomaali weyn, waa been. Soomaaliyana Soomaali weyn maaha. Eeg hadda intentionkooga ah inay yidhahdaan Soomaaliya weyn baan raadinaynaa, waana tay ku shaqaynayeen dee Machiavelliankii dee Fascism system suu shaqeeya weeyaan. Marka inaad adigu maanta ma sheegaan Somaliland taariikhdeeda, reer Soomaaliya way baabi'iyeen. Waqooyi bay kugu sheegeen maanta of Soomaaliya. Maxaa looga dan leeyahay? Taariikhda la baabiinaya. Innaka wayna fikirnaa, ma aha inaan iska jeclaano qalbiga dadkan Soomaali maaha. 1905 baa magaca Soomaali la siiyey. We need to inaad taa ogaataa ma wanaagsan. Waa ajani ajaan wax kay lahaayeen. Marka dadkiina siyaasiyiintii waa inay ogaadaan waddankan wuxuu dagaalamaya. Markan imiga raggan
Dadweynihii baa inagu dawaqo, waxay arkeen dadkan maalin walba halkan soo taagan ee isku dad baanu nahay, isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, at the same time haddana le ma ogtahay waxaanu ka go'anaa Soomaaliya.
Way khaldan yihiin. Waa eg, waa notion. Imika eg, waxaa jirta tabliiq baa jira arrimahaasoo dalkii looga baahan yahay la tago oo dadka loo sheego. Dadka markaa uga sheekaysid, wallahi inaan beenii sheegayne, habeen walba lagu imanaya, barintan dib noogu sheekay, barintan noo macnee. Waa arrinta loo baahan yahay, arrinta kor loo qaado weeyaan. Marka
Ingiriiskii baa ina fahmi waayey, xitaa Ingiriiskiina yaqaanay ayaa dhinacuu inoo qaado garan waayey mo.
Dee Ingiriisigu miyuunan ku odhanin xawaali 1990, 1998 mise 1997 kii bay ahayd, mar nagu yidhi, war dee 18 Maydan aad sheeganaysiin Somaliland tii 26 Juun maaha, oo doodo badan baa berigaa dhacay. Eeg hadda, waana cadaawaheenu waa eeg de facto statekan la gashay 1991kii ayaa dhibaato inoo keenay. Ilan dee de facto dadku si khaldan buu sheegaa. Iminka maalin toole madaxweynuhu
War calow de hadda miyaynan hadda ka bixin de facto de jurigi miyaynan ahayn ileen wadda?
Dee maya, adigu sharciyan eeg, de jure ba adiga baa de jure, laakiin siyaasiyiintaadi baa sheeganaya inay de facto yihiin. Iminka madaxweyne maalin toole soo noqon karasa wuxuu yidhi Somaliland waa wax jira weeyaan, ma odhanin waa sharci jira iyo dal jira, ma odhanin oo waxa indhaha laga qabsanin. Waa de factodii buu u sheegay, Af Soomaali ku sheegay, waana khaldan yahay. Ee dhibaatada waa nin sheegay, khaladku wuxuu ka dhacay way gooni goosidnimadan ay aaminsan yihiin baa khaldan bisa ka xumaanay. Marka waa inay yidhahdaan waxaan nahay de jure state baan nahay, ma nihinu gooni goosid. This is the problem. Taas waa kuwana yidhahdaa self proclaim.
Waxaanu dowlad gooni u taagan baanu hayn ha.
Eegada ma nihin, eeg, even goonida ma statekii Somaliland weligii meel kuma burinba, sharcigii waa kan.
Legally, yes.
Eeg imika aniga sheekeeye, Cigaal baan baari ku nir beri ku nir beriga Cigaal ku fiicnaa dee qurbaha uu si ka jira, laakiin su'aal baan waxaa ku nir: Cigaalow, dowladdii socotay aad tagtay Ethiopia, aad tagtay Xamar, annagu waxaanu aaminsanahay baan ku nir weli waxay ku jirtaa exile, naga maanu baabi'in de. Ilaan dowladdii intaynu intaan u yeernay madaxweynihii maanu erin, barnaamijkii maanu erin, wasiiradii maanu erin. Eeg hadda, sharcigu waa caynkaa de. Waxaan ku nidhi dowladdayda annaga waxay noogu tahay exile, xaggeed joogtaa, xaggeed maraysaa? Ismuu lahayn su-aasha waa la weydiinaya. Ilaa eeg, dowladu yaa baabi'iya, amba waa lagu dagaalama, waa la baabi'iya, way tabaabada amba Amba exile bay tagtaa, soo maha?
Amba exile bay tagtaa.
Marka taariikhdan 1918 May, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhalatay. Waa dowladdii exile baa soo noqotay. Eeg hadda, uunbay SNMtu matalaysa. Eeg, inaku waa inaan fahamnaa.
Imisa jeer baynu calow dhalanay? Iminkana soo inagan dhalanay 26-kii December. Dib u dhalanay haddana ya.
De maya. Eeg, iyagu imika eeg, taasi waa arrin kaloo u baahan inaynu yar fahanno oo aan u baahannahay inaad fahantaan oo isleeyahay bal at least may tahay the best part loo maro mise waa sharci darro. Anu waxaan u malayaa arrintaasi waxay inoo samaynaysaa, maadaama oo ay yihiin naga dhigayaan dadkan gooni goos ay naga dhigayaan, dariiqo dheer baynu raacno. Waxa weeye waa inaan 100 waddan helnaa oo na aqoonsada. Waa long path. Eeg hadda, rather than inaad tirahdid anugu the jure state baana oo sharci baana aan ku joogaa. Somaliland lama samayn 1998 lama samayn, waa khalad. Waxaan joogaa 1991 lama samayn. Somaliland maaha gooni goos. Doodaadi waa inaad dhigataa, ka dhigataa markay koo fadhaa UN inaad tahay sharci tahay ee iyagii baa la shaqeynaya raggani.
Wataan anaan ka diiday baarlamentarianka markaan la doonayay. Waxay rabaan gaalku wuxuu ku yidhaahda iyaga inay ku shaqeeyaan. Anu waxaan leeyahay waxaad adigu aad leedahay ku shaqeydha gaalo. Waa laba two different idea, waa fikrado kala fog wey.
Ha, aniga tayada ha ku shaqaynan.
Adaa ku shaqeyn.
Koob iyo lixdankii Caawa maxaa dhacay 61-kii?
61-kii markay ay inamada xanaaqeen, eeg, inamadu December bay soo noqdeen.
Maya, inamadii xanaaqin maaha. Maya, inamadii xanaaqin maaha. Miyaan baarlaman odayaala dhaqdhaqaajinoo oo odhan maxaa ahayde unification baa dhacay, maxaa la odhan jiray, Act of Union baa dhacay 61-kii, miyaan ahayn?
Maya, eeg, act unionka iyagu samaysteen dee ma soconayso oo eeg, UN waxay leedahay waa inaan la keenaa heshiis treaty ah, waxa la dee labada dhinac ku wada heshiiyeen.
Ku heshiiyeen, exactly, ha.
Laakiin Soomaaliya waxba adiga kulama geli karteenba, heshiis kulama gali karto. Halkay u baahan inay fahantaa waa tahay Somaliland iyadu act of unionkeyga waa laga diyaarsatay iyadu aqliga ku siinaya marka Soomaaliya.
Taa hore Calow waa fahamsanahay, laakiin maadaama ay kula shaqeeyeen siyaasiyiinteennii oo ay accept gareeyeen, anigu waxaan moodayay 61-kii in baarlamanku uu fadhiistay, ay wax saxeexeen, siyaasiyiintii reer Somalilandna ay kula shaqeeyeen oo ay aqbaleen oo ilaa iyo
Maya. Haya, eeg, baarlamaanka Soomaaliya markay xagga ay tageen bay inta farad hadal baa lagu ansixiyey, say igu sheegeen act of unionka waa, laakiin waa sheeko iska illegal. Eeg.
Wax lagu heshiiyey meesha may jirin.
Ma jirin.
Ha, wax lagu heshiiyo saasaynu isugu darsananaa, waxaasaynu kala qaybsananaa, intaasaa yeelanaysaa, may jirin.
Ma jirin. Marka dhibaato waxa weeye
Dee yaanay jirin soo kulama shaqaynin.
Hay'adda waxaa meesha yaalla waxa weeye xagkay sheekada ka xuntaa kuu sheegaya. Haddaba ma xagga sharcigaan eegnaa mise halkii inaynu eegno qarbushka? Xagga qarbushka waa arrintu qarbush bay ahaydoo Somaliland waa la qabsaday. Ah, waxaa lagu sameeyey- waa la annex gareeyey Somaliland, waxaa loo saartay waqooyi Soomaaliya. Soomaaliya adiga ku they annex you, waxay ku saaratay waqooyiga Soomaaliya. Eeg, taas waa illegal. Number two, waxay ahayd inay la soo noqdaan baarlamaanka Somaliland, dowladdii soo noqoto oo ay la keento baarlamaanka Somaliland, yimaadaan Hargeysa oo ay arrintaasi iyaguna ansixisaan hadday wax heshiis jiraan. Tii lama sameyno, waaba lagu qabsa adiga, askar baa lagu soo diray Somaliland. Marka waxa iyagu waxay wadeen, iyagu way ogaayeen sotaan kuleeya maaha 58 kii bay sii qortay inuu sii qorsheeyey in ay adigu ay kuleeyihiin bay sii qorteen ee caalamka loo sheegeen. Oo waxaan leeyahay siyaasiyiintoona mana buugaanta maxaa akhri waayey? Ila waxaan anagu maana samaysana waa waxaa ku qoran UN wax yaallay. Marka siyaasaddu waxay noqotay si sharciya, sharci meeshiiba yaallaba. Marka Somaliland kuma biyama Soomaaliya waa la qabsado, waa illegal.
Marka nimankan ka dambeeyey imika ee dee dhowr iyo sagaashankii dee wax beri hore la waalay ayay la legdamayaan, ayagu dembi ma laha, soo maaha?
Maya, iyagu markan dhaweytoole ee 1991kii wixii baaba'ay ee noqotay failed state, wixii baa daaqada laga wada tuuray, soo maaha? Markaan ku leeyahay si adiga lagugu hayo inaana dowladnimada la soo noqonin, waa kuwan la galay inaan nahay gudgooni goosad baan nahay 1991kii. Ilaa madaxweynaha namuu doonay Somaliland. Sidoo kale maaha 1990kii buu heshiis la galay, maxaan ku lahaa, tuur warqadda saxeexay isaga iyo bahalkii Cabdiraxmaan bahalkii Caydi, inuu Caydi noqdo madaxweyne, soo noqdo prime minister. Marka wixii waxaa dhacday, adigii si lagu meesha laguu sii hayo waxaa lagaa dhigay de facto gooni goosada oo dembiilaa tahayba. Marka inaka siyaasaddii ee caalamkiina Jabuuti baa koo ka hayd, waxaa kalaba ka hayd IGAD baa oo ibrida IGADna adaa lagu samaystay leen IGAD iyo Jabuuti, Masaarida iyo dee ninkii Masriga iyo Butros Qaali oo ka shaqaynayaba. Masaaridu imika waxay soo kaceen berigaa, waxay yidhahdeen Somaliland hog baan ku ridnayay, xaggaa ha fadhido, wax walboo Somaliland usoo biirana ayaa diidi jirtay. Macal shirkii 2005 kii la sameeyey, arrintii reportkii kuwa diiday iyagay ahay iyo Suudaan iyo Jabuuti aa diiday. Jabuutina waxay ka shaqaysay inay ku fadhiisato, u fiirso Foxow, inay ku fadhiisato Africa Unionku arrintaada ku joogsato. Ilaahay baan ku dhaarshay, goormay ahayd? Waa 2005 kii wey until today.
Ka shaqeynaysa Jabuuti inay ku fadhiiso arrimaha gabaabiso.
Caliyow, Caliyow, caawa dhan waan ku dhegaysanaynay.
Sorry, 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 waan ku dheeraa.
Si fiican baad noogu fasishay, laakiin had iyo jeer haddaynu reer Soomaaliya arrin baynu qarinaynaa, arrintaasina xaggooda kama iman, waa wax xaggeena ka yimi. Ninku hadduu nacasoobana waa inuu nacsinimadiisa sheegtaa. Arrintana waxay ahayd hadiyad ay Soomaaliya iska heshay oo xaggeena ka yimi. Horta waxaan midnimada la yidhaahdo innaga aad weliganba daba soconnay. Siyaasiyiintiina in Cigaal wuxuu sheegay inay saddex jeer tageen, oo weliba saddexdaas jeerna aanay wax heshiis wax soo dhaweyna aanay helin. Markii dambe nin majeerteenayo oo bal iska soo dhawaada. Maxay doonayeen way su-aashu? Waxay doonayeen midnimo, ama shan ha noqoto ama wax kale ha noqoto, midnimo dhabay inagu doonaynay. Ilaa inaga waddadaasi hayna iyagu markii iyagu inuma imanin.
Waan ku raacsanahay
Calankan aan ku wado yar, calankan laftiisa inagaa ka soo qaadanay Xamar, oo ninkaa imika gabadha Foosiya la yidhahdo, Foosiya hebel ee joogta Xamar, aabaheed baa keenay. Weliba Ingiriiska waxaa lagu yidhi baalka naga deji, wuu diiday. Bilmacna waxa weeye Ingiriisku hoosta wuxuu ka ogaa dadka halkan uu ku haysto ee uu la joogo inay doonayaan Soomaali. Dhowr jeer uu la hadlay. Taa marka laga yimaado, waxaa isku dhacay marka deeg, waxaa isku dhacay waraaq yar oo aynu inagu isticmaalkii ka qaadanay oo inagu yidhi dal xoraatiini meesha doontaan qabta. Waraaqda boqortooyadu ay siisay Somaliland inay tahay dal calanka ka nasa, calankuna uu yahay kaa aynu Xamar ka soo qaadanay, wuu ogyahay inuu yahay kaa halka aynu ka soo qaadanay, iyo dowladda halkaa ka jirtay oo Soomaaliya oo hoos tagtay iyo intuu ay 10 sannadood u barbaarinaysa inay dowlad noqoto, oo markaa 3 sano u harsantay iyo 6 bilood u harsanaayo wax la yidhaahdo, ayuunbaa waxay heshay waraaqdan aynu inagu Somaliland kaga qaadan. Sidaasay ku socotay. Marka waxa weye meesha wax alla waxaynu inoo yaalla ma jiraan. Waa inaynu dowladnimadeena dib u baadi doonaa, waayo waxaa dhacday khiyaamo fiican oo si fiican laynoo helay, oo weliba inagu aan isu khiyaamaynay. Hada huwa salaam.
Ha, let's move forward. 19 waxaynu joognaa 226, dib baynu u dhalanay. We born again. Sidii qolada gaalada ay dhahaa, born again Christian bay dhahaan moogta. Yeah.
Maya, eeg, waxaa jirta waxaan doonayaa inaad riya u fiican yahay gacali waa runtaa, wax badan ku ogolahay, waa runtaa weynaad. Laakiin markaynu inu ka hadlayno, midna waxa weeye fikrad ah cadhada iyo waxa, midna waxa weeye wixii sharciga, sharci baanu ka hadlaya. Soomaaliya 10-ka sannadood lagu leeyahay way joogtay, waa UN territory bay ahayd. Dowladnimo inay noqoto lamaba ogoleenba. Saddex level baa kala jiray adduunka maryaa. UN territoryshipka waa inaa meel lagu daraa. Eritrea Ethiopia lagu daray waalow. Marka inaynu fahnaa wanaagsan taariikhda. Ninka la yidhaho Xayle Maryam Xayle Salaase 50-gii wuxuu yidhi: "Aniga laba goor ba iga maqan." Waa guwaale buu yidhi. Wuxuu yidhi Eritrea, Soomaaliya. Eegada, sharciyan buu isagu ugu dagaalamayey. Waa dhade 1992 markii Menelik II uu Talyaaniga baabiiyey, waxay ku heshiiyeen Ingiriisiga iyo caalamkaba dhul walbo Talyaanigu haysto Etoobiya iskale. 50-gii Eritrea maxaa loogu dhiibay? Uu ku dooday Soomaaliya, Talyaaniga meesha fadhiyey, weli ha la ii daayo. Waata lagu yidhi adigu meesha ma fadhidba, kisid kuma lihid, xaggaa fadhiyo. UN-ta loo dhiibay. Isagu 55-kiiba kusoo biiray baan ku UN-ta. Anu waxaan ka hadlayaa sharciyan baan ka hadlayaa. Soomaaliya sharciyan dal may noqonayn regardless, waa meel lagu daraa. Iyadu waxay heshay.
Okay Calow, su-aal baan ku weydiinaya halka lafteeda. Waa inaynu si fiican wax ogaanaa, maaha inaynu iska de aynu haddii la doonayo in meel lagu daro deeg oo lagu daro ama Etoobiya ama Kenya ama wuxuu lagu daro, maxaa wax loo barayay oo ay 10 sannadood loo hoosgeeyey? Maxaa marka daba caadi baa loogu dari waayey? Wayba 10-ka sano ay intu ay u hays ugu baraysay.
Eeg, waxna maaha ray, waxna waa wax dee qofka ka soo booda. Aan ray kalama hadlayo. Sharciga u yaala UN-ta si dal u noqoto waa inay yeelataa border yeelataa. Soomaaliya failed that. Waa article 1, dib u noqo UN-ta, waxaa ku qoran article 1, waxay leedahay waa inay
Meel keliya maaha, Cali Cali, taala hore waad igu sheegtay meel keliya mooye, inta kale border way leedahay Soomaaliya.
May, male, dhegeyso.
Hal meel baanay ka lahayn border bes.
May, male, male, male.
Halka Etoobiya ee nuqnuqdada ah, laakiin ka Kenya way leedahay, kan Somaliland way leedahay, kan baddana way leedahay.
Haye, waxaan ku Haye. Haye, may, dhegeyso, eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso. Iyo Etoobiya, eeg, Etoobiya, eeg, dal markuu dal noqonayo waa inuu isagu yeeshaa his proper yeeshaa heshiisa. Eeg hadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Talyaaniga iyo Etoobiya borderka may kuma heshiinin. Oo taan kuleeyahay 1992gii, 1892gii bay lagu heshiiyey Etoobiya iskale dhulka. Markaa Talyaaniga iyo Etoobiya waxma wasaxan karaan. Markaa border may lahaan iyadu. Iyagu borderka markaa way ku failgaroobeen. Article 1 waa ka ugu horeeyaba inay Soomaaliya si loo buuxiyo dowladnimadeeda waa inay heshaa, laakiin she failed. Marka iyadu failkaasiba adiga sidii adiga lagu dhici lahaa baa laga sii shaqaynayay. Marka aan waxaan kala sheekaysanayaa sharciyan, example oo kale, 1961kii markii aftida la qaaday waa diiday adigu. Waan weydiinaa anoo ciyaari siyaasiyiinta, war dalkaagii baa diiday, isku dar diiday, maxaa soo noqon weydeen? Ilan kanaa sharci ka dhigayee. Referendumkii laga qabtay Somaliland gudaheega laga qabtay, Somaliland ay diiday constitutionka Soomaaliya, legitimacy wixii oo dhan baa arag mise ku yaala. Laakiin innaka ninka siyaasigiisu u dhaqmayo uu samaynaya de khaldada anigu inaan ka mas-uul maya, laakiin waxaan kaala waa sharci kala hadlaya. Somaliland waa sharciysanta iyadu, laakiin haddaan anu madaxa si gasho ragga way wada khaldan yihiin, de raggii aniga wax allaale wax way wada khaldan yihiin, okay, maxaan ka samayn karaa? Laakiin waxa igu muhiimsan dadku inay fahmaan sharciga dalka ku dhisan yahay. Somaliland waa dal madax bannaan wey, Soomaaliya kumay biirin. Laakiin hadduu qofkaagii kaagii ku difaaci lahaa ku dagaalamay ee u dhintay ku leeyahay mar walba gooni goosad baan ahay, khaladku xaggaa uu ka imanaya. Laakiin sharci baa loo yidhi Somaliland maxaa loo siiyey 10 June? Waa ka Ingiriiska buugaanta dib ugu noqo. Soomaaliya waa laga diiday. Somaliland waxaa lagu yidhi, saaxiibow, saa tidiin ma tegaysiin Etoobiya, waddan kale dal noqda, sharcigiina qaata. Maxaa loo siinayey sharciga? Why?
Aniga waa ku salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. In yar
May fahamteen gaxri jaal nadar? Marka eg, inaku caalamkii wuu ku sameeyey wixii aad doonaysa, wuu ku hordhigay. Eeg hadda, wax sharciyo Soomaaliya la seexatina meeshii ma yaallo. Inagu waa inaan sheegnaa waxaan meeshan khalad waxuu ka jiro, laakiin inaynu ku mashquulin ragga siyaasiyiinta ay uska kacay
Yaadan anigu waan ku fahmay oo weliba wax kelmad aad ka dhawaashay baa jirtay oo aad tiri waxay doonayaan inay kooda ka dhigaan Ingiriiska inaga dilay. Waa sax, taasina way jirtay baa la yidhi. Okay.
Exactly.
Halkaa soo yaro gala, raalli ahaada, halkaa soo yaro gala.
Innaga wax keliya unbaa inoo nool maanta, wax keliya inoo nool, hal shay baa inoo nool, wax kaloo inoo nooli ma jirto. Waraaqda 26 ay muqaradu inagu saxeexday, waraaqda ee ay nagu soo taariideysay keliya unbaa inoo nool. Haddii waxay noo qabanayso haddii kale toona iyo Israa'iil oo le wax kaloo inoo nooli ma jirto.
Warqadda Eg, sharcigaaga wuu iska cad yahayo meel walba kaa titi Somaliland inaad toorsa, laakiin xagga raba inaad fahantaan waxa weeye kelmad bay yidhaahdaan, waxa la yidhahdaa volunteer union baa dhacay.
Horta in yar calow ma yaro googoosanaa inaad adoo raalli ah.
Daynaan markaa soo gashay baad yar sugtid aan dhameeye.
Maxay soobaa gelina goraanba waa fadhiya in yar hadalka adaaba intiisa badan iska lehe.
Way ku socod weyn adeer. Ninka ma rabeen inaan xogaa yar because waxa weeye fikradaha meelo kale laga yar eegaa, ma garanaysa? Marka waan kuu dhiibaynaayey.
Waad mahadsantay. Waxaan doonaya inaan dib inoo soo yaro celiyo. Waad mahadsantay horta, waan idin dhegeysanaya ilaa caawa oo halkan hoosaan idiin fadhiyey. Dadkuna markay wax isweydiiyaan amba ay sheekaystaan amba waxaan lookalkaa inta laga wada hadlaayo, waxa guud laga wada hadlaabaa macna uu yeeshaa oo dhadhanku meesha kasoo baxaa. Su-aashan horta anigu ku weydiinayaan qabaa waxa weeye, taariikhyan sidaynu ku hayno, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa kala gumaysanayay, British Protectorate iyo Italy Protectorate.
Kuwa maqle, kuwa maqle, ku socel bal, kuwa maqlane.
Waxaan ku yidhi, may maqashaa?
Ku soco, ku soco.
British Protectorate iyo waxaynu kala ahayn Italy Protectorate baynu kala ahayn. Markaa labadaa ayaa kala haystay oo dee sida imika xaqiiqada ah dhowr iyo 70 sannadood buu inaga inala joogay waan malanaya haddaanan qaldanan Ingiriisku. Waxaan markaa su-aashan ku weydiinayeen doonayo inaan u baxo waxa weeye, kow, aqoon ahaan waktigaa la joogay 1960gii ilaa iyo wixii ka horreeyey 1940gii marka laga soo bilaabo, amba wixii kasii horreeyeyba, aqoon ahaan iyamaa dhisnaa Somaliland iyo Itaaliya Soomaaliya? Aqoon ahaan iyamaa dhisnaa oo xagga academiga u dhisnaa aqoon ahaan?
Su-aashaasi waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, waayo waxaan doonayaa inaan dadku marka la hadlayo amba la murmayo waxa la yidhaahdaa inta badan dee waxyaabaha laysku riixo amba aan dadku Soomaalidu markay sida guud loo wada hadlayo, aqoon ahaan qolana Talyaaniga aqoontoodii ay barteen, qolana Ingiriiska aqoontoodii bay barteen. Markaa su-aashaan doonaya horta inaan ku weydiiyo wax ka yara dhex fahmo, anigoo su-aashana kusoo noqon doonaa. Hadalkuna waxa wanaagsan u macno yeelanayaa marka lasoo gaabiyo lana googoosto, qof walibana su-aasha isaga gubaysa uu ka hadli karo. Marka aad baad umahadsanta, kusoo dhowow.
Aniyo doodu maanu soo galay mee bal waxaan rabnaa inaan waa su-aal fiican wax su-aasha na weydiisay, laakiin mid baan rabaa horta in ku yar saxo. Iyagu protectorate may ahayn Italia, protectorate may ahayn.
Ma ahayn iyagu protectorate, waa ahaa, sorry.
Waa two different, because waxa weeye in order to get, ma garanaysaa, a real question, waa inaad marka hore base-ku askaado ood fahantaa Italia ha waxay ahaayeen colony bay ahayd ahaayeen.
Colony bay ahaayeen, yes.
Absolutely, ha.
Terminology la isticmaalay marka lagu leeyahay Italian Somaliland baa la yidhahdaana waa arrimo terminology been la isticmaalayo, waxba la sameynayay, waana isfahantaan. Iyaga weligood lama odhan Italian Somaliland, lama odhan. Eeg haddaba, waan soo noqon doonaa arrintan i weydiisay, ii sheegeen aqoontii waxa warqadda ay ku qoreen ay ku qori jireen, waxaa ku qoranaan jirtay maxay something Italiana di Somalia, something like that baa ku qoran jirtay warqadda. Markaa loo turjumo, maadaama UNT la joogo, Ingiriisigii baa loo turjumaya Talyaanigii. Iyagii soo cadiin bay magacii dheeraaya diisa maxay bla bla Soomaaliya adi baa lasoo gaabiyo, waxaa lagu soo qoray Italian Somaliland. Eeg hadda, kelmaddii baa la xaday. Eeg hadda, waxaa dhacday markaa labada dhinac waxaa la odhan jiray bay kuleeyihiin Somaliland midna Somaliland dalun bay wada ahayd. Inaad fahantaan baan rabaa. Border magacaaga Boleri waa maraati ma haystee, Boleri waa Boleriyow. Somalilanda lagula xaday adiga waxay soo dhacday waxaan maanta ay Soomaalida ku doorisay leedahay meesha laba Somaliland bay ahayd oo Soomaaliya meesha ahayd dalun meesha ahaa. Eeg hadda, wixii lagula dagaalamayay tuuliskii qoy wixii lasoo dhigay miiskii haddaynu wada ogaan weyno, innakii waan u baahannahay inaan dadkii wax loogu sheego, aan dib dadka wax loogu sheego. Eeg iminka Somaliland iyadoo dal xoray ahayd marka horeba.
Maya walaal, imaad fahmin baan u malaynayaa Cali Galaba.
May waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Maya, anigu ma rabo detailskaa badan, waxaan dib baynu u geli doonaa detailska dambe, laakiin anigu waxaan rabaa
Laa ilaaha illa anta. Bal waay, asalaamu calaykum. Ani waan iga
Ha maya walaal, horta waxaan rabaa
gubaya, ani waxaan gubaya waa arrin kaloo goynaada ay dhegeyso. Waxaan
Maya, aniga haa waxay gubaya, waxaan doonayaa inaynu detailska dambe aynu dib u dhiganno, aynu u gallo siday sheekadu inoogu macaanaato. Laakiin anigu waxaan doonayaa bal horta aqoon ahaan baan rabaa inaan wax ka ogaado, qodobkaasaan rabaa inaan wax ka ogaado sidaa su-aalahaaga adigana annagana ay noogu furmaan, adna aad hadalkaaga usii wadato.
Niyo marka qaarkeed you guys jump in and the discussion ka soo dhex gashaan, su-aal baadna weydiinaysaa si aad u fahantid su-aasha aad weydiisay. Anigu waxaan rabaa inaad adigu fahansiisa su-aashaasi, adigu inaad u fahantid waxaan uga socdo, laakiin waxaad aniga you block me right now.
Maya, ma diidani. Waxaan doonaya inaan dib kuu soo celiyo, dib inaad dib iigu soo noqotaa baan rabaa, laakiin short cut baan rabaa horta inaad su-aashan uga jawaabto.
Dadka wuu kuu sharxayaa ee just be patient, be patient, moogta.
Aniga maya, waxaan deen aniguna haydaadin adeeray dhegeyso. Meeshan waxaan laba nin baa ku sheekeysanaya soo gala, aniguna inan maan waxmaan taariikh yar sheekeynayay si aad u fahantay. Adigu markaad tahay protectorate, sovereignty internal baad haystaa, anaa ismaamula oo dowladda Ingiriisigu practically modern statekii shaqadii badnayd kumay tababarin, in yar mooyaane kulamay shaqaynayn, dalku saa uma shaqaynayn. Adigaa ku jira protectorate, adaana ogolayn inay sida Ingiriis loo shaqeeyo inaad baratid ay kusoo dhex galaan. Eeg hadda, marka iyagu marka dadkeena waxa laga dhaadhiciyey inay iyagu naga aqoon badnaayeen amba iyagu magaranaysa ay dowlad lahaayeen. Waa fake, waa been weeye. UN territory trusteeshipka marka lamama dhisaba, iyaga lamama dhisinba.
Ma eg Muqdisho dowlad way ka jirto, Ingiriisku Talyaanigu ha maamusho oo wax ka samaysto, laakiin dowladnimo way buuxin weeye. Wataan ku leeyahay July waa loo diiday inay dal noqdaanba, because state ahaan waxaa la yidhi waa dowlad masaakiina, aqoon male, wax soo saar male, dal ma noqon karaan baa yaa ku qoran yeenta.
May, waa fahansanay walaal, waxa waxaas oo dhan, laakiin anigu
Marka laakiin Somaliland
Soo kooba, waxaa tirahdaa xuduudkoodaan qeexnayn dee, intaaba weeye dee waxa lagu soo diiday.
Maya, waa Waxa la waxaas oo dhan waa fahansanay, laakiin Cali waxaan
Up to now xuduudkoodaan qeexnayn.
Ma isagu ka hadlaya shaqaaluhu ka hadlaya, wuxuu leeyahay isagu yani dowlad dadka joogayba.
May walaal, kama hadlayo, kama hadlayo. Eeg, isbaanka horta waa qaali. Waxaan doonayaa Talyaanigii meeshan uu joogay iyo Ingiriisku meeshan uu joogay aqoon ahaan iyabaa dhisnaa xagga ina Okay, haddaba ereygaan u socdaa waa kaasee doonaya inaad hadalkaaguna kuu furmo.
Teenaa dhisnayd, teenaa dhisnayd.
Haddaynu aqoon ahaan teenu dhisnayd ilaa maantadan taagan, ilaa 1960 26kii Juun waa nala qiyaameeyeyden. Qof baan kaa aqoon badnayn siduu ku qiyaamayn karaa? Su-aasheeda kale u socdaa waa taa.
Eeg de anigu Yusuf, Yusuf.
Kay doqoni qufacdi baa la yidhi, laakiin meesha laga raacay isma oga. Anigu waan dareensanahay halka aynu ka dhimanay inay siyaasigeenii hore iyo keena dambaba tahay. Okay, markay sidaa tahay, innagu maadaama oo waktigan imika aynu ku jirno, dee adduunkii uu salli ku wada fadhiyo oo meel la wada joogo, miyaanay ahayn oona idinla habboonayn dadkeenna aqoon-yahanka ahee social mediaha ku jira ee qurbaha jooga inta meel la yskugu keeno, dabeetana waraaqa la qoro, dowladda loo gudbiyo, dadkeena siyaasiyiinta loo gudbiyo, aynu samaysano inagu dad ka madax bannaan oo aragtidan ay riixayaanee ah qodobkaad markii hore ka hadlaysay ee warqadda la hoos dhigayo iyo qodobada meesha maxaa la yidhahdaa qofku uuna fahmi karahayn ciddii ehelkeeda ee aqoonu leh in lagala kaashado oo si heshiis kastoo dhacaya amba wax kastoo laga wada hadlayo inay dadkeennu access u yeeshaan aqoon-yahankii in ay dalkii gacanta ku qabtaan oy taladooda iyo aqoontoodaba ka muujiyaan. Markaa sidaa awgeed, siday taasi inoogu fududaato, rag fara badan oo taariikhyahana oo aqoon-yahana oo imanka Cali ka mid yahay oo nin la yidhaahda Caabi ka mid yahay oo nin Suldaan Cabdikariin, anigu dadka hoostaa ka dhegeysta badana ma soo qabsado ilaa iyoon arko iyadoo hadalku meeshiisii yaallo. Dad fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo waxbaratay baa jira. Cali, oo markaa inaad waxaan idinka codsanaya adiga iyo inta kale kula midkaaba ragga aqoon-yahankaa iyo dadkeena aqoon-yahankaa inta la ururiyo, haddii alla yidhaaho wiikaandiyadoo kale in meel la isugu keeno, dadkuna ay wax fahmaan oo halkay wax ka leexdeenna la fahmo, halka ay maanta aynu taagannahayna wax laga dhaqaajiyo. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waa arrin fiicsan, laakiin dee anagu in badan baan kusoo daalay. Waa kan inamada in dhalinyarta iyo dad sheegno waxay ku noqonayaan uun Kulmiye Wadani bay ku noqonayaan. Imika foxba ku soo qaato caalamkii Kulmiye soo saari doonaa, Kulmiye igu sheekay may way fiican yihiin siyaasadda. Dee mid un baa meesha taalo, waxun bay isleeyihiin dhalinyartu, ma garanaysaa, inay heer ka gaadhaan fahamka iyo yar fiican yahay in caafimaad iyay qabaan markay wada sheekaysanayaan, waa runta. Laakiin way jirtaa haddaad jeceshahay inaad way jiraan dadka Twitterkan dee waqtiga nagaga dhacay annagoo kusoo daalnay. Waa dee dhalinyartiina iminka dee raba inay wax badan hadlaan, way fiican, wadanku diyaar baa unahay wax nala qabano. Horta warqada qoritaanka iyo maba joojina, waynu qornaa maalin walba oo dagaalkaasi u socdaayo meel walba ka taagan yahay oo dee hay'ado badan iyo dad badan waan ku xidhanahay, ma garatay? Meel fiican wax waa la marinaya, laakiin madmadowga badan ee dadku badanku waxay ku maqlaan sheekooyinka, kuma arkaan qoraal, kuma arkaan iyo qoraal qadhacay, laakiin waxay ku arkaan sheekaa la yidhi, sheekaa la yidhi. Waana taa hada goor, ma garanaysa, inaga ma garanaysa, dadkeenu inay u baahan inay fahmaan oo kale. Eeg iminka markaan leeyahay Soomaaliya way ku feelgarowdo oo Talyaanigu wuu ka sii shaqeeyey oo tan iga sheekeynayay 58kii baa la qoray warqadda iyo bugaanta la sheegay, beenta la sameeyey. Eeg hadda maalin toole anoo ku jirnaa, maasha Allah, badanka anuma soo galay, laakiin nin la doodayo su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku iri, ma ii sheegi kartaa, baan ku iri, dal Soomaaliya odhan jiray oo Itoobiya dhul ka goosatay? Boondheerow, ninka magaciisa Boondheero bahaa mise magaciisa Mubaarak bina Akbar, baa sameeyay.
Warmee waa Booliri, waa aabihii jacaylkee soconiyo.
Waa Boolari baa ahaa raale raale raale. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, waxaad ii sheegtaa dhul waanu maqalnay, ma maqashay? Waan ku yidhi Somaliland laga jaray, house area oo dhan laga jaray. Haa, Soomaaliya ma maqashay dhul laga jaray? Wuxuu taagan yahay meeshu waa Soomaaliyaba, Soomaaliya laga jaray, Somaliland laga jaray. Ba Ilaahay baan ku dhaashay, muxuu Boolariyow fikradda la iibinay daawo eegada. Waad arkaysaa inay taariikho badan oo khaldani la qoray. Dowladda Soomaaliya 25 buugaan bay qortay oo beena oo dee adduunkana la geeyey, laakiin lama akhriso, laakiin waa kuwiin baa la wadaa. Eeg haddaba. Wiil baan ku arkay 26 Juntii 24 25 24 ayaan ku arko waa la kafta. Waxaan ku adeer, waxaan ku weydiinaya su'aal baan ku weydiinaya. Waan ku wariyo buugaagtan uu soo saaraan waxaa ku qoran buugga inaynu ku biirnay Soomaaliya. Adeer baan ku wuri, markaad leedihiin Soomaaliya ku biirnay, wax caddayna ma u haysaan? Ilan buugaad ku qortee. Buuggii wuxuu igu, waxaan ku yidhi, maadaama way khaldan tahay oo innakii aan qorayno kelmado amba waraaqo amba buugaan khald ku qoran, we misinformed adduunkii iyo innakii dadkeenii. Marka maxaa waajiba? Isla markiiba odagu intelligent wuxuu yidhi, buugaantii oo dhan baan dib isu cushaa saxaa. Hadday la rabo inaynu wax saxno, mayna taasi ka maarmay amba dib buug kala qoro oo de sax hagaaji. Waxaa laga socdaa mar walba siyaasiyiinteennu, dadkeennu waa dad daacada oo qofkan backgroundkiisa ma eegaan. They don't care maadaama as long reerkii yahay, waa nebigiin buu ka hooseeya amba doon nebi buu noqonaya, laakiin dembigu soo galay waa qof basharo wax walba gali kara. Dadkii fikradda caynkaas kuma abuurna.
Cali, Su'aal baan ku weydiinayaa. War marka Tenaba ka tagtid, waxaynu ognahay ninkii oo Xamar qoladan dee ee Soomaalidu inay yoo inta ay dee ay meel ku meel ay dee haysay 10 sannadood. Waxaynu ognahay ninkan Cabdullaahi hebel loola jiray inuu yoo inta khudbada ka jeedi jiray. Waxaynu ognahay Michael iyo Alison iyo raggii aynu inaga dee Cadan inoo joogi jirayna ay waraaqaha u qori jireen. Waxaynu ognahay inay niman yado SWL ay lahaayeen. Iyagu markaa maqaamkaa 10-kaa sannadood ay ku fadhiyeen macalinka ra'iisul wasaarahooda wuxoodaas maxay ahaayeen? La waa inaynu Taa waynu baabi'inaa.
Wataa ku leeyahay. Waataan ku leeyahay, adduunka waxaa jiray baan kula Afrika saddex qayb baa jirtay. Wayna kala sarreeyeen. Protectorka ugu sarreeyey, waxaa ku xigay coloniga ku xigay, UN territory trustship baa u hooseeya. Marka UN trustshipku iyagu lama ogoleynba badankooga inay dal noqdaan, waa inaa meel ruhaantii lagu daraa. Colonigana wuu ka sarreeyaa trustshipko, isagu dhul cayiman wax walba uu leeyahay, laakiin waxaa loo diyaariyaa inuu dal noqdo oo dariiqad bay ayaa marin jiray. Protectorateku iyagu xor bay yihiin iyagu. Marka innaka waynu kala hoosaraynaa baan ku leeyahay.
Calow.
Laakiin
Qaac rijaale waa cadanaya, carabi ugu sharx waa intidaab iyo ximaaya iyo isticmaar weeye, saasuu ku garanaya waa cadaniye.
Marka UN trustshipka ee dhibaatada ay lahayd wax kale maaha. Innaka dariiqada ugu wanaagsanee ay noqon lahayd haddii wax fahmi lahay waxaa ka mid ah ugu dhow Ghana. Dalka Ghana maanta la yidhaahdaa laba qaybood bay kala ahaayeen. Waxaa la odhan jiray qaybtan xigta badda waxaa la odhan jiray Gold Coast baa la odhan jiray, protectorate bay ahayd. Waxaa ka sarreysay Togoland uu Jarmalku haysan jiray oo noqotay UN trustship noqotay. Waxaa dhacday Togoland baa tiri waxaan rabnaa may Togoland maahane, Gold Coastkii ayaa tiri waxaan noqonaynaa dal madax bannaan baan noqonaynaa, waxaan rabnaa sida Somaliland, waxaan qaadanaa protectorate-keygii. Maxay sameeyey marka? Togolandtii ka sarreysay baa afti laga qaaday iyada oo lagu yidhi, ma ku biiri karta doonaysa, ma ku biiraysaan Gold Coasto dal saddexaad ma samaysanaysaan? Haa baa la yidhi.
Afti baa laga qaaday Togoland, waxay ku biireen Gold Coast, dal la yidhaha Ghana la sameeyey. Eeg hadda, waa Togoland iyo Gold Coastkii wuxuu noqday Ghana ay noqdeen. Adigu adigaa lagugu soo daray iyaga adoo xornimada ka horreeyey, laakiin halkii la odhan lahaa Somali Republic, been baa lagu sheegayo, waa la tuurayo. Iyagu waxay ka shaqaynayaan si adig ku yeeshaan oo waxaagay qaataan, ay yidhahaan Soomaaliya meesha xorowday, which illegal. Ilaa 1960 July 1st ilaa March 1961kii Soomaaliya waa loo diidaa in UN ku biirto. Waraaqahan baa la yidhi ma socdaan, been baad wadaa. Aftidana waxaa ku qasbay inamadeenii sameeyey revolutionka sameeyey ee xoreynaya Soomaaliya meesha ka xoreynayay, ee ay yidhahdeen inqilaab bay sameeyeen, been inqilaab waa dembiga lagu qaaday wey, inqilaab may sameeyeen iyagu. Ee qoorta doonaya ka jiraan askarta, dembiga ugu weyn askarta galaan waxay waa inqilaab. Marka waxay doonayeen qoorta ka jiraan, iyagu waxay doonayeen dalkeena xoreeyaan bay doonayeen siyaasada oo kale. Markaabaa aftidii iyo bay ka been sheegeen. Waa la waan israacnay because hadiyo goorna shicibkaa iskale the last waddanka laga bedeli karayo sharcigiisa. Somalilandna 1960 shicbi waxay yidhahdeen ma rabno Soomaaliya. Marka adiga legally waxaa ugu sharciyeysan yahay in adeerow sida loo akhriyayo iyo sida loo macnaynaya kala duwan. Marka inagu inaan u shaqaynaa sidaan dalkeena ku difaacayno iyo wixii idinku say wax inagu fiican yihiin. Arrintan waan kaa dhicin kari waaya siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxa gaalka ku shubay unbay rabaa
In yar aan kaa raalli gale, aan kaa raalli gale. Eeg, mushkiladda jirta waxa weeye inaku ama dadkeenana caadigaa soo maad arag, waxaynu Soomaaliya kaga doonaynaa waa qaab siyaasadeed, laakiin qaabka legalka waxba kuma doonan.
Ku socona.
Waxaa laga yaabaa 5-tii sannadood ee ugu dambeeyay ama 10 ayuunbay sheekadan legalku soo gashay. Iyo midda kale, dee siyaasiyiinteena 60-kii jiray ama xilli kuwa xilligan jiran iyo dee duruuf bay iska jirtay. Duruuftaasuna waxay ahayd Afrika oo xornimo qaadanaysa, wada xornimo doonaysay. Xilligan Afrika waxaa ka calan waleynayay waxa jirta wax la yidhaha qowmiyadda ayaa shaqaynaysa, waxaana ka calan waleynayay nin la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir. Gruubkan badanka dadku inay Cigaal iyo waxba iskaga qaldaan. Gruubkan keenay ee midnimada Soomaaliya keenay waxay gruub Cadan ka yimi oo xisbigii SNL ku biiray ee ina Cigaal u badnaa. Gruubkaas waxay aaminsanaayeen nadariyadii Jamaal Cabdinaasir oo ahayd qowmiyadda Afrika iyo Carabtu inay Afrika oo dhan xorowdo. Marka aniga duruufta dee siyaasadda meesha ka jirta ayaa horta keenaysa waxaan midnimadan iyo waxaan keentay oo nimankaasaa badanka ina Cigaal ku khasbay. Waad aragtay xitaa buugga inaku dee dadka buugaagta ay qoraan unbaynu akhrisaa. Haddaad doonaysa taariikhda Somaliland, programka la yidhahda Xasuus Reeb ee Horn Cable ka bixi jiray ee uu qori uu daadihin jiray muxuu ahaa Ducaale, siyaasadda Soomaaliya qofka doonaya halkaasaad ka fahmaysaa si daacadu dadka u wareysanayaa iyo buwaagtan ay siyaasiyiintu qoreen. For example, buuggan Cawil Cali Ducaale iyo waraysiga Cabdalla Kongo iyo nimankaa siyaasiyiinta waraysiyadooda si fiican u dhegaysta. Meeshan iyo duruuf baa jirtay. Meeshana duruufta jirtana waxay ahayd xilliga 60-kii Afrika oo xorrimo qaadanaysa iyo ninka Jamaal Cabdinaasir ka calan waleynayay oo qowmiyadda Carabta isla waxaan aaminsanaa. Masaaridu waybay ilaa hadda lugina ku leedahay. Markii kasta xilligii xornimadeenna up to 91kii duruuf waxyaabaa ilaah isku simay. Innaku waqti ma keena waxaan duruuf iyo qadarkaa keenay iyo jab iyo ninkii maxaa Butros Qaali oo 91kiina ahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa oo arrinkan Somaliland taa ka geliyey oo halka maanta halkayna geeyey. Ifan Soomaalidan la sheegayaa de xor ma aha, waayo xuduudkeedu maba qeexna. Cali oo mid baad ka dhawaaqisay, waxaa tiri 1920-kii ayuu Xayle Salaase wuxuu yidhi dhulkii Talyaanigu haystay 1920-kii halaygu soo wareejiyo. Dee Soomaaliya qaar bay kala saxeexdeen in dhulka Soomaaliya 1920-kii in Talyaanigu uu ku wareejiyo Etoobiya. Waa sababtaan ay u qeexneen up to now xuduudka Soomaaliya. Innaka xuduudkeena saddex jeer baa la sameeyey. Horta Muuse Biixiyo xitaa ka sheekeynaya xuduudkeena innakiyo Jabuuti, innakiyo muxuu ahaa Talyaaniga, innakiyo Etoobiya, intuba waa la qeexay oo taariikhay leeyihiin cad.
Laakiin iyaku ma laha. Berigi dhawada MMU-ga la isku qabsaday ee waati ay Turkigu dhexdhexaadiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga indhaha soo baxay. Etoobiya waxay la soo baxday oo tidhi, waniga dhulkan Soomaaliya ay sheegayaan ay nagu doodayaan leeyihiin iyaku Somaliland bayna leeyihin, waa dhulka iyagii, war dhulkan kala barh baanu leenahay oo Talyaanigaanu 1920-kii kala saxeexanay. Marka mushkiladda meesha jirta waxa weeye, haddaynu inaku ka baxno, nimankaas waxay gelayaan sidii waxay ku noqonayaan muxuu ahaa dhowr iyo kontonka United Nationka la hoos keenaya. Waana sababahay badanka ugu doodayaan. Xitaa beri dhaweedu Xasan Sheikh waatuu tegey Talyaanigu lahaa kusoo noqda beerihiin iyo dhulkeen iyo waxeenii. Innaka waxaynu waa sharciyan waynu qeexanahay, laakiin nimankanu sharciyan dowlad ma aha, mana qeexna, xuduudna ma laha. 61-ka marka loo diidayo wax lagu niyo keena wax ku soo gala oo United Nationka tii Soomaaliya unbaa taalay, Somaliland baa taalay, xornimada ku qaadatay. Marka Soomaaliya lagu qoray, waa kuwa magaca sameynaya Republic Soomaaliya, magaca la bedelayo. Doctor Cabdi Ismaaciil waa kan leh haddii magaca la bedelo oo maxkamad iyo sharci laysla tago waa layna ka garhelayaa. Nimankana tii ka baqayaana waata haddana federaal iyo balaaya gashay. Laakiin innaka dhibaatadayna haysaniyo waxaan legally uma doonno, doodeena kama dhigano, laakiin wax layna ka dhigaa siyaasiyan inaynu isu haysanno, waana waxa suuqa laynoo geliyey. Raallina ahaado, aad baad umahadsantihiin haddaan idinku dheeraaday.
Waad fiican tahay. Mid baan kaaga daba tegayaayo kelmaddan aad tiri midnimada Soomaaliya waa halka kelmadaha adiga goor terminolojiga dadka badanka ay ku yar khaldan yihiin reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ay sheegtaan, waxay afkayga inoogu sooman bahay adiga dadkiinu yidhahdaan. Guevara iyo adiga kalama hadlaya, waxaan ka hadlayaa un inaan saxumayo rabaa arrintaas. Waa dhade inay ka soo baxdo ma jecli wax dalkayga ama dadkayga iyo ummadayda magaranaysa khalad ku ah. Midnimada Soomaaliya, inagu Soomaaliya ma nihin, midnimadu dee iyaga u taalla, hadday iyagu kala go'ay hadday karta iyaga u taalla. Laakiin midnimada Soomaaliya iyagu watan kugu leeyahay inay inakayna sheegtaan oo ayna yeeshaan horey uga soo shaqeeyeen. Waa arrimaha u baahan kelmadahan Greater Soomaaliya iyo waan hadda baan macnaynayay Soomaali weyn waan macnaynayay. Arrin baa jirta ee Gavarow inaan fahano ah doodu tahay How Reserve Area. I think gacri jara waan maalin hore ka hadlay How Reserve Area iyo Ogadenka iyo Soomaaliya. Talyaaniga 1939kii markii soo galay, 41 42 uu soo qabsaday ayuu u saaray gobol ka dhiga uu qoray Soomaaliya oo keliya. Markuu sameeyey Greater Eastern Africa of Italia uu sameeyey, uu wada qabsaday from Eritrea ilaa Soomaaliya. Markan dambe ee lasoo noqday waa ka markaasi laleeyahay laba jeer buu kala bixiyey. Markay kuleeyihiin reer Somaliland ay leeyihiin Ogaadeenka, Ogaadeenku iyagu weligood Ethiopian bay ahaayeen, inankana hawsifiri kumay jirin. Soomaaliyana waad ogeedo kamid may ahaan iyagu. Haddaba waxa weeye taariikhdan la sameeyey ee beenta ah ee laga dhigayo Soomaaliya weynadu kala googooyada ah ayaa dadka lagu xadaa oo kuleeyahay 58kii baa lagu qoray buugaanta lagu qoray Soomaaliya la geeyey, UN la geeyey. Waana tay ku doodaan maanta Soomaalida reer Soomaaliya. Weli iyagu waxay sheeganayaan inay Xamar tahay, Xamar xaruntoodii tahay, which is normally ah waa illegal, waana sheeko been la sameeyey. Marka waxay ku doodaan inay adig kuleeyihiin Somaliland baa Soomaaliya ka oranayaan, laakiin inankan waa in laga waayey inaynu naano waa nugu mani Soomaalidiin iyo Soomaaliya maniini. Salaamu calaykum. Siyaasiyiintuna waxaa bay aaminsan yihiin. Maalin markuu hadlayey Maxamed Xaashi Tisaawi hadlayey inaad fahmayseen eg khaladadan aynu galayno ee caalamka u sheegayno. Ummaddu waxay u haysataa madaxweynahan inuu waxa ka turjumayo shicibku waxay rabaan, waana khalad. Iminka imisaan soo akhriyayna since 2010kii ilaa maanta baanu soo akhriyaynayo. Dadku dee dadku ma dhegeystaan, laakiin waxay ka jecel yihiin inay localka had goor ka hadlaan iyo xurgufaa waddanka yaalla. Laakiin sharcigaaga iyo waxaaga oo dhan inaad fahanteen baan u rabaa anigu dhalinyarta soo koraysaa iyo namadu iyo habluhuba inay fahmaan everything ay Soomaaliya afkiisa ka sheegto khalad iska ilaaliya.
Raalli ah oo magacan Soomaali weyn aynu markaynu midnimada Soomaaliya iyaku siday u tarjumtaan mise caqliyan innaka dadka reer Soomaaliya ku tahay.
Waxay ku tahay waa shantii Soomaaliya la isla doonayay. Eeg, mushkiladda dhiba isfahamka meesha Waxyaabaha waa sax, waa lagugu xadayaa, laakiin Soomaali weynta loo doodaa ay naka xag ay xaggeena ka tahay waa shantii Soomaaliya.
Waa runo. Hay, eeg, kelmadda meesha taalla iminka adi laftaadu kelmadda waa khalad weeyaan. Shanta Soomaaliyaad waa halkee? Maba jirta badi oo sheeko beena. Eeg, inaad fahantiin baa wanaagsan waxaan uga socdo. Adigaa weli jamkii dhex galaya, maxaan ku odhaa, Gafaanow, shanta Soomaali wixii ayaga ay sameeyeen baa inagu wada shuban. Waxa qole yacni luqadii baynu bedelnaa. Shan Soomaaliyeed la jiraa ma jirto. Dhul laga jarayna waa Somaliland oo keliya laga jaray, Jabuuti iyo Hawl Reserve Area Soomaaliya.
Horta Caliyow, adigu waxay is leedahay wax dhintay soo nooleey, laakiin arrintu waxay u eg tahay
May soo kale, may soo kale igu celiya ma shanta Soomaali.
Arrintu waxay u eg tahay odayaashii awowayaasheen ama aabayaasheen waqtigaa jiray, shicibkii iyo waqtiga ummadii waqtigaa jiray sigisi intii ka horeysa hata ilaa dee waxay bilaabmay ilaa
Wallaahi aan kaa dhex garan Allah, wallaahi aan been kuu sheegay. Nimanka markaan wadankii ku noqnoqdo, odayaashii waaweynaa waan la wada fadhiistay. Macal waxaan la fadhiistay ii sheeg Xasan Gani, waan u sheekeeyey. Wallaahi aan been kuu sheegin, wuxuu igu yidhi wax kale, wuxuu igu yidhi wixii aan ku shubnay dadka waa ka shubna wey. Because
Ilaa 87-kii waxaynu walaaqanaynay oo quruna oo aynu isdhiibnay oo waxayna aynu xiniyeynay meel kale geysanay.
Calo Calo, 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 arrinta shanta Soomaaliya ee taariikhda inoo gashay iyo buugaagta Soomaaliya marka taariikhdeeda laga sheekeynayo ee caalamku ka sheekeynayaan, waxayna ku qoran Soomaaliya shan bay ahayd, isticmaalkana kala jarjaray.
Shaba ma jiro, shaba ma jiro.
Taa miyaynu dafirnaa?
Waa been de, waa been.
Ah, been waxaa jira Faransiiskana halkan waxaa joogtay iyada Soomaaliya iyada Cafara.
Eeg, weli ma fahamsana Gafarow, magaca Soomaaliya nin Talyaani baa u saaray 1905kii Soomaaliya, oo magac wuxuu ka keenay magaala la yidhaha Soomaaliya ku taala Talyaaniga, waa awowgii lahaa, ayagoo magac daray. Magacun baa isku yimide ma Soomaali luqadaadi dhaqankaaga male. May fahanti? Taariikhdu waa caynka.
Soomaaliya iyo Sooma iyo
Magacan waa magac samada, waa magac samada ka yimi runta.
Yaha yarta inaad dhegeyso. Eeg, Soomaaliya waa magaca, eeg, aada waata ku jirta wata xitaa adna aadan ay leedahay ay sharaxaysa leeyahay ninku Soomaali, magacanu Soomaali, Soomaali buu ahaa, iyakana aabaa xagga dambe ka raacdo, Soomaaliya ayay yidhaahdaan.
Sidaa ma aha. Eeg, magaalo la yidhaha Soomaaliya oo ku taalla baan ku yidhi, Talyaani ku taalla oo Rome bay u dhowdahay. Ninkan la yidhaahdo Luigi Pirotti Roberti ee iman doona intuu Somaliland ka soo dego Zaylac soo maraya 1890-yadii bay ahayd. Eeg hadda ayuu markaa dhulkeena maray. Markuu dhulkeena maray, magac dhulkeena waxaa la odhan jiray Ardal Soomaal. Magaca Soomaalka iyo Soomaal adagaa iska lahaa, meel kale lama odhan jirin. Waa kooska Jabuutida ulinta Ciisuud reerku dego Somaliland ilaa the House of Area, intaa dhan baa unbaa la odhan jiray Ardal Soomaal, meel kale lama odhan jirin. Kuwa kale magac kale lahaayeen. Waxaa la odhan jiray ilaa Bendarqaasintan ku taalla, Xaafuntan ku taalla. Xaafuntan iyo waa magac Sawaaxiliyadde. Marka waa magac Sawaaxiliya. Kismaayo waa magac waxaa la odhan jiray Sawaaxili Zanzibar iyo Sawaaxili Coast baa la odhan jiray. 1905kii ayuu loo saaray Soomaaliya Italiana markuu iibsaday ninka Talyaaniga meesha dabadeed. Marka adiga confusion waxa weye taariikhda lagaa qariyey. Wax shan Soomaaliyeed ma jirto, waa been. Dhul laga goostan waa Somaliland oo keliya. Ogaadeenku weliga Ethiopian bay ahaayeen. Iyo taarikh gooni iyagu leeyihiin, waa taariikhda barata, ogaadeenka barata waa waajib wey. Marka waa lagu xadayaa.
Cali, waxaan ku weydiinaya, raalli ahoo. Ma maqasha, Cali?
Ahaa, waan ku soconaadeen.
Niyow, hawda reserve area, markaan halkaasaan doonaya inaan wax ka yaro fahmee, halkee xuduudkeedu ku eg yahay?
War soo dhawaada Eagle iyo Raalaho Boodhariyo iyo Madoobe Dheere iyo reer Shalu Marayo, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa Waa raalli hawda foos, waan kaa qabsana, waan iska joojinaa sheekada iska siyaasadda bilowdii saxaabta hale gudbisan.
Ha, qaxootigii Qaxootigii baa yimi.
Haar waa nimankii aqoon-yahankii baa yimi reer shalo maraye yaa.
Ma inanka su'aal bina weydiinayo, war bal isku soco, muxuu ahaayeen?
Aniga waxaan doonayaa Hawda Reserve Area xuduudkeeda koonfurta iyo galbeedka iyo barigeedu halkuu ku eegayay iyada Hawda Reserve Area?
Hawd Reserve Area wuxuu ku eegyahay horta ilaa maantaan kula hadlayo wuu qodan yahayba oo wuu samaysan yahay. Oo dad way samaysan yahay oo mataqaanaa xoogaa baad dhaafaysaa xagga Jigjiga dusha, Jigjiga dusheedaad maraysaa ilaa Dhagax Buur. Dhagax Buur xaggeena xigtaayo borderkay saaran tahay. Inta ogaadeen kuna ay degaan ay deganayeen ilaa kor soo noqo, ilaa xaggan Buuhoodle soo noqo, intaas oo dhan yay ahayd Hawd Reserve Area. Xagga hawdka, xaggan intan dambe hoose, xaggan isheeg xigta galbeedkana.
Galbeedka waxaa lagu tiri waa Jigjiga galbeedka waxaa lagu tiri waa Jigjiga korkeeda.
Ha, xuduudka dusheedu maraa. Oo ilaa waxaa laga yaabaa inay Dir Dhaba agteeda kasoo noqdo. Marka intay degan yihiin, Cisiyu degan yihiin, garanaysaa, iyo Samarku degan yihiin oo dhan weeyaan. Marka intaas oo dhan ayaa la rabaa da la qaybsado, la qaato. Waa arrin u baahan tihiin siyaasadda la socdo ee socoto inaad fahantaan baan jeclaan lahaa, inaad yar fahantaan oo
Barigana halkay ku egtahay?
Markaad joogtada Dhagax Buur baad saa u jaraysaa, laakiin Goda ida iyo waxaan waa ogaadeenka weyaane. Markaad xoogaa in badan socotid ilaa intaanad gaadhin Galaati, ereyada Galaati meesha laga Galaati ka soo sokaysa, intaa soo go inaan Galaati ka yimid baa igu yidhi xuduudka Somaliland iyo lahayd Hawd Reserve Area ilaa maanta wuu qodan yahayo, Ingiriisku wuu qoday oo dee buug baa jira, bugaan baa jira oo waqtigii ay ka qoreen ay tegeen ay sameynayeen oo dee qoran baa jira, maabkii baa jira oo wixii galay maal raggii sameeyey raggii sameynayay waxaan oo dhan. Marka arrintaasi waa arrin u baahan.
Hawdna halkay ka noqonaysaa marka hawd ahaan oo kale marka imanka Awaare ka
Adigu Awaar waa gudaha.
Awaare markaa ka dhacdo oo kale hawd ahaan halkay ugu egtay baad malaynaysa?
Markaad Awaara joogtid niyow, inta waxaad eegtaa un wixii degaanka Goda iyo ii sheeg maxay ahayd, ii sheegeen magaalooyinka Meelahay degaan ha ogaadanka magaalooyinka ugun agteeda saa u mar oo marka dambe kor soo noqo oo xagga Buhooda ka soo noqo.
Wardheer.
Marka intaa gudaha intaas oo dhan dee waa inakaa degi jirnay, inakaas kala hayn. Ilaa xuduudku magaala Dhagax Buurta inakaa samaynay oo xaggaabay odayaashu ogaadeenka ka soo qaadan jireen warqadda si ay Somaliland soo galaan. Ilaan Dhagax Buur inakaa dhisnayd, ilaan xuduudka laba jeer baa la kala sameeyey. Kan hore ee Etoobiya u dhexeeya Somaliland maanta waxaa la sameeyey 1897kii, laakiin kaa kale uu ka dambeeyey. Laakiin dadku way la socdeen, odayaashii tan sameeyeen baa taa la sameynayay. Laakiin buffer ahaan baa loo sameeyey Ingiriisigu xaggaas dadka dee siyaasaddii baa la fahmaa, dagaalaa socday beriga oo la doonayey ilaan kan 1897 la sameynay Somaliland iyo Etoobiya la sameeyey. Etoobiya dhul loo sameynayey oo waa Etoobiya lafteedu dee booraradeeda masbasaan waa loo sameeyey, ilaan Ingiriiska loo sameeyey. Talabaad inay noqoto boqortooyada waxaa seefgareeyey Ingiriis baa seefgareeyey. Xabashidu ma yaqaanaan even taariikhdooda, boorarada wadankooga ma kala yaqaanaan, laakiin inaku duwan baarno inaku waynu garanaynaa. Adiga taada tan Hawd Reserve Area sharciyan waa Somaliland bay kamid ahayd, laakiin iyagu 54kii buu siiyey, Greenland siiyey, laakiin intii ka horeysay muu soo dhexgeli jiray xabashidu oo iska ilaalin jiray. Waxaa lagu yidhi ilaaliya dushanka jooga. Marka waxay sugayeen Somaliland hadday tiraa waan waxayagana noo soo celiya, doodayna furaan oo ay dee bislaadaan dee. Laakiin maxay nala socday maalimka sheegaysa raggii badnaayee Carabaha kasoo koraye, Gamaa Cabdinaasir iyo Arab Arabizationkii wixii aaminsanaa oo Carabaha naga yimid baa dee sheekada ka waalay oo dadku way arkayaan Itoobiyana inaan bufferka waxaa loo sameeyey inaa la ilaaliyo waddankan Christianity iyo dee magaranaysa siyaasaddan dee magaranaysa ayaa jirtay. Isaguna dee wuxuu doonayay inay arrintan inay inaku dee bislaano oon arrimahan dood galno. Ilaan arrintan kaaga sheekeeyey 1920gii, 1950gii markii uu Xabashigu yidhi ii soo cesha Soomaaliya iyo Eritrea, uu ku yidhi UN ku yidhi, ayaa waxa dhacday ii sheegeen inagu xaggee fadhina marka eeg waa 1950gii wey, waa markii Afrika dee magaranaysaa dee dib shape loo sameynayay Xornimada la bilaabayay wadamada arrin baa soo baxday. Waxaa la yidhi adduunka saa waanu qaybinay, amarka ha la qaato, nin walba xuduudkaa la sameeyey inuu ka tallaabin. Adduunkii baynu dhagaal ka marno, iska dhignay rag xariifiin oo aynu iska dhaqaaqnay, ma garanaysa? Caalamku saa ma shaqeeya dee. Eg, anu waxaan ku sheegaa bis, eg, qofku wax uu baran karaa, laakiin biseel siyaasadaysan inuu helaa dee wuxuu u baahan yahay time inuu wax barto, shaqeeyo, skills yeelo, hay'ad ka soo shaqeeyo ama dul ka soo shaqeeyo. In waxa waa maaha wax yar oo easy ah. Adduunka waxaa la yidhi boorarada ka tallaabina. Karbaashka maanta inagu dhacaya waa nacaas wey ay Ingiriisigu ay leeyihiin naga aaminsan yihiin. Ilaa Ingiriisigu xornimadeenii Soomaaliya ku duqar marka dambe waata miiska taala, waata taala archiveka Ingiriisiga taala. Muxuu la aaminsan yahay? Ileen dembi bay kaa galeen adiga laftaadu. Maxay yuunta kaaga aaminsan tahay? Dembina ninka naga galeen. Laakiin innakiiba u baahan inaan fahno marka hore. Dad nina ma koorana dembi baan kaa galay. Iminka ninkan kan yare reer Jabuuti ee fadhiya Africa Unionku muxuu u soo fuulay meesha? Ilaa shuruucdaada Africa Unionku way caddeynaysaa haddaa madax badan tahay inuu ka daba tago baabiyuu rabaa meelihii
Maya, Cali oo naga jooji haddaba dee wuu 26 December baa ka dambeysay 2025 26 June.
Hay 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 hay.
Ha ka dheerin, we born again.
Raaliha walaalaha.
Qoladan maxaa la yidhaahaa, Roman Catholic aan u malaynaya ay yidhaahaa born again baan nahay ya.
Maya, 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 sharcigaaga uun maad aragtay. Iminka dariiqad kalaan qaadanay, ma garanaysaa? Hadda imika wayna wadamo badan dee arrimahan inaynu garanaysaa dee ina siiyaan aqoonsi.
Calow, su'aal baan ku iyo su'aalaan ku weydiiyo. Talyaanigu maanta wuxuu kusoo galay Ab-
Waarniyo naga daa adiguna go'aabaro su'aalaha naga daa iska sheekaysanay.
Su-aashaasun baan weydiinaya niyo arrintan UNESCO ayuu kusoo galay, laakiin UNESCO xarunteeda ma Rome doonaya in laga dhigo? Waa hadda Baris ku taalle.
Ma igu socon, maxaa tiri yani UNESCO? Maxaa tiri UNESCO hee?
Talyaanigu wuxuu kusoo galay United Nationka arrinta UNESCO, dee sheekadan hay'adda UNESCO. Marka UNESCO wuxuu doonaya xaruntooda in Rooma laga dhigo, laakiin waa loo diidayo maadaama dee xagga kale ah dagaalkii labaad, saasaa Baris looga dhigay miyaa?
Maya, maya, maya. Eeg, isaguna UN-ta ku soo biiray 1955, laakiin UN-ta waxay ka kooban tahay 21 ilaa 22 hay'adoodu kala madax bannaan. Marka iyagu maadaama oo meelaha ugu waaweyn ee dee wax lagu keliyaana waa taariikhda iyo siyaasadda badan lagu keliyaana waa UNESCO, halkaabu taariikhdoodii la geeyey oo lagu soo ixtiraamay. Markaasi isaga albaabkaabu ka soo galo markii loo ogolaaday. Waa samika Falastiiniinta laftoodana xaggaabay ka soo galeenoo oo kuwa dee seat baa laga siiyey, laakiin waa observer wey. Marka isagu wuxuu ka shaqaynayay maadaama oo uu beentan ay sameynayaan Soomaaliya jirto la kala gogooyadani buugaantaa iyo waxaa la sameynayay, isagu wuu la socday, wuu garanayay inaan Soomaaliya xornimo la siinayn. Marka sidii loo adigana lagu liqi lahaa inakana dadkeennan siyaasiyiinteenna dee biseelkaasi may muuqano, mowjad kale iyay ku jirto. Dee haddii laga sheekeeyo shaksi shaksi wuxuu soo galay iyo wuxuu u fikiraya, haddaanu ka sheekeyno dadka reer Somaliland ma jeclo, way diidaan moogta inaan ka sheekeeyo shaksi shaksi siyaasiyiinteena. Waan isku qaadaa anugu, ma garata, si aan dee magaranaysaa dee bal dadkaas ku hayna dee. Marka waxaanay aaminsanaayeen in khaldana ee runaantii inay experience badan uga maqlaanada waa arrin kale u baahan gooniya. Laakiin Pan Africanism baa jiray, waxyaala badan baa jiray, Arabialization baa jiray, rag badanoo dadkeenu aqoonyahan badan baa jiro caalamka ka shaqayn jiray. Eeg iminka inankii askarigii ina higare de askari sarkaal weyn buu ahaa, Hindii laga soo kaxeeyey in Hargeysa Somaliland isagoo weyn baa la keenay, isagoo yar baa yaa laga kaxeeyey. Eeg hadda marka waana dee ninka dee slaveryga majartaka ka joojinaya Hawiya. Marka askarta dee lagu yidhi joojiya slaveryga,